Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caawa ku sugan tahay xaalad kale oo saansaanteeda waaganba la saadaalinayay, taasoo dadka ugu badan ee ka digisteeda iyo ku-hanjeedideedaba xooggeeda laga maqlayay ay ahaayeen musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo aan weli la xaqiijin karin sida xabaddu ku bilaabatay iyo cidda lahayd mas-uuliyadda bilaabidaba, haddana ilo wareedyo ayaa sheegay rasaaseyntu ay ku bilaabatay iska horimaadyo meelo ka mid a caasimadda ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan musharaxiinta mucaaradka ee kursiga madaxtinimada u tartamaya. Waxaase ka sii horreeyey dhacdooyin hore u dhacay bishii Februari iyo go'aankii midowda musharaxiinta qaarkood ay uga guureen xayndaabka Muqdisho oo loo arkaya u diyaargarowga ka jawaabidda ficillo ay midowda musharaxiintu ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay abaabushay oo iya ka dhan ah. Iska horimaadyadaas dabadeed oo ka dhacay meelo kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo ka amar qaadanaya musharaxiinta iyo ciidamada dowladda ayaa ku fiday goobo kala duwan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Musharaxiinta oo barahooda bulshada warar ku qoray xabadda oo weli socota ayaa dhankooda sheegtay in dowladdu ay weerar ku soo qaaday, islamarkaana ay doonayso si toosa u beegsato guryahooda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalle ku baahiyay bartooda Facebooka ayaa labaduba sheegay in guryahooda la weeraray wax 2 saacadood gudahooda. Waxay ku hanjabeen in wixii tallaabadaasi ka dhashana ay mas-uuliyaddeeda qaadayso madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Taas waxaa loo arkaya jawaab celin furan oo dhammaadkeeda aan la aqoonin. Hase yeeshee, wasiirada amniga ee warfaafinta ee xukuumadda federaalka, Cismaan Dube iyo Xasan Xundubey, oo xilliyo kala duwan la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay soo afjareen kooxo argagixiso oo ay soo abaabuleen dowlado shisheeye, kuwa oo duulaan ku soo qaaday dalka, sida ay sheegeen. Wasiiradan ayaa sheegay inaysan jirin musharaxiin guryahooda lagu weeraray, uusanna jirin khasaare ka dhashay howlgal ay sheegeen inay ciidamadu ku beegsadeen kooxo shisheeye soo abaabulay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma sahlana in si fudud xaaladdu ay caadi ugu soo laabata Muqdisho. Sidaasoo kale, sii socoshada marxaladdan waxay ka dhigan tahay halis weyn oo saamayn ku yeelanaysa dowladnimada Soomaaliya, sida ay qabaan dadka. Walwal badan ayaa ka jirta xaaladda caasimadda Soomaaliya. Dagaalkan oo sii socdana dad badan waxay rumaysan yihiin uu kallifi karo xaalad aan wejigeeda si rasmiya loo ogeyn. Dhacdadan waxay walwal xooggan ku abuurtay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan rayidka ku dhaqan Muqdisho, oo ay caawa u ahayd habeen kacsanaan iyo xaalad adag ay ku jirto. Lama oga halka ay xaaladuhu ku dambayn karto, maadaama midowda musharaxiinta qaybtooda ay sheegeen inay dagaal kala hortegayaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa lafahaantooda oo iyana xaaladan aad arrinta dhexda uga joogsatay. Durba waxaa la isweydiinayaa waa beriga iyo xaalka Muqdisho sida uu noqon doono. Waxaana falanqayn kooban aan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, caqabadaha dhinacyadu ay kala kulmi doonaan diriirta cusub iyo waxyaabaha ka dhalan doonta, cidda mas-uuliyaddooda dhabarka loo saari doono.
Soomaaliya, Soomaali baa